Dhawaqan iyo weliba dhimbilahan waa kuwa laga wardhowrayo markay joogto mandiqada Bariga Dhexe. Qof kasta oo dunidan ka mid a, islamarkaana la socdo siyaasadda caalamka iyo tan Bariga Dhexe, wuxuu isweydiinayaa: goorma ayay dhici doontaa rasaasta ugu horeysa? Goormaase si rasmi ah uu u bilaaban doonaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykanka? Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay wadahadallada ka soconaya waddankaasi Cumaan goorma ay soo afmeermi doonaan? Ma fashilmi doonaan mise waa lagu guulaysan doonaa oo hordhacay u noqon karaan in la joojiyo markaasi xiisadda kusii faafaysa mandiqada Bariga Dhexe, suurtagalna ay u noqoto inay soo afmeerto hanjabaadda iyo weliba markaasi maraakiibta dagaal iyo weliba qalabka kala duwan ee hubka ee lagu soo daabulayo mandiqada Bariga Dhexe? Laakiin inta taa aan la ogaan, su-aashu waxay tahay: maxaa ka dhacay waddanka Cumaan maanta? Waxaa jiray si rasmiya loo ogaaday in wadahadaladu aysan fashilmin, islamarkaana wadahadallo dhex maray Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaas Iiraan hadda suurtagal ay ka dhigi karto in lagu guuleysto, islamarkaana ay soo afmeerto hanjabaado iyo weliba markaa erayo adag oo markaa labada dowladood ee Maraykanka iyo weliba Iiraan ay isdhaafsanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa ku tilmaamay wadaxaajuudyadii ugu dambeeyey ee Jimcihii dhacay, kuwaasoo ka dhacay magaalada caasimadda ee Cumaan ee Masqad, in ay sabab u noqon karaan inay joojiyaan Tehraan iyo weliba Washington hanjabaadihii sabab u noqon kari lahaa aakhirka inay ku salgoostaan dagaallo dhiig badan ku daatay, islamarkaana mandiqada holcisa. Laakiin waxa uu xaqiijiyey marka la eego wasiirkaasi in wadahadallada hadda ay ahaayeen kuwa dhacay, islamarkaana positive ahaa, ama la dhihi karay wadadoodu waxay ahaayeen kuwo wanaagsan, waxaana ay ku ekaayeen, ayaa la yidhi, galka hubka wax gumaada ee nuclearka. Waxaana si cad loo sheegay in Iiraan ay diiday inay ka gorgortanto in lagu daro laba barnaamij oo kale oo Maraykanka uu si weyn u doonayey. Caraqji waxa uu sheegay in wadaxaajoodka hadda uu ahaa mid aada u wanaagsan bilowgiisii. Waxa uu sheegay rajo wanaagsan in laga qabo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Waxa uu xusay haddii jihada loo marayo ay kusii socoto sidan, mustaqbalka dhow waxaa la gaari karaa qaab dhismeed iyo weliba markaasi heshiis laysku raacsan yahay. Hadalkan ayuu jeediyey markii uu soo gabagaboobay wadaxaajoodka, loona ballansan yahay maalmaha soo aadan halkaas in laga sii wado, weliba laysku fahmo waxyaabaha kale laga wada hadlayo. Wafdiga Iiraaniyiintu waxaa hogaaminayay ninka wasiirka arrimaha dibadda, horena uu ahaa gacantii midig ee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan, Maxamed Jawaad Dariif. Ista kale, Maraykanka waxaa dhankiisa hogaaminaya wiilka gabadhiisa qaba Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner iyo weliba ninka ergeyga Aqalka Cad ah ee Steve Witkoff. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale adkeeyey in wadahadallada lala yeeshay Maraykanka ay ahaayeen kuwa ku koobnaa keliya galka hubka waxgumaada ee nukliyeerka, waxaana carabku uu ku adkeeyey in horumar dhaba laga gaari karo haddii jawiga lagu sii wado deganaan, lagana fogaado hanjabaad iyo cadaadis. Sidoo kale waxa uu sheegay wax walba in saldhigay u ahaayeen wadaxaajoodka in la isku dayo in si degan loo wada hadlo, lagana fogaado cadaadiska iyo caqabadaha kale ee fashilin karaya wadahadalka. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Bader Al Busaciidi, ayaa isagu wuxuu ku tilmaamay wadahadalladan inay ahaayeen kuwa aada u cuslaa, islamarkaana waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Mareegta caanka ee Axios ayaa sidoo kale warisay in Steve Witkoff iyo Jared Kushner labaduba kulamo toos ah ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa diblomaasiyiin u dhashay waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan ay difaacanayso, islamarkaana xaqay u leedahay kobcinta barnaamijkeeda marka la eego uraniumta, islamarkaana laga wada hadli doono suurtagalnimada in hoos loo dhigo, laakiin waa in ay ka timaadaa Maraykanka lafsadiisu inuu qaado cunaqabataynta, islamarkaana laga fogaado hanjabaadaha iyo waxyaabaha kale ee Maraykanka hawada u marinayo dowladda dalkaasi Iiraan. Intii wadahadalladu ay socdeen, waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isfahmeen, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda iyo maaliyadda ayaa dhowaan Maraykanka ku dhawaaqay inay jiraan hay-ado ku lug lahaa marka la eego tahriibinta iyo in si qarsoodiya loo iibiyo marka la eego shidaalka iyo saliidda waddankaasi Iiraan, taasoo lagu soo rogay ciqaaba. Gesta kale, telefishinka 12aad ee Israel ayaa waxa uu sheegay in Talaabiib iyaduna la rumaysan yahay in wadaxaajoodkan ay si weyn uga cagajiidayso, islamarkaana ay u aragto inay yihiin kuwa aan natiijo badan yeelanaynin. Waxaa la sheegay suurtagalnimada.
In weerarku uu yahay mid markaasi ka fursad badan marka la eego wadahadalka haatan oo ay u arkaan Israa'iiliyiintu in wax heshiis aysan kasoo bixi karaynin. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa Maraykanka inuu sii wadayo urursiga ciidamadiisa iyo weliba hubka kale uu kusoo daabulayo mandiqada Bariga Dhexe si uu isugu diyaariyo suurtagalnimada weerar xoogan haddii ay fashilmaan wadahadallada. Geesta kale, Iiraaniyiintu lafsadoodu iyagu maaha cambuulo carab saaran ama xitaa cunto iska fudud oo carabka saaran oo si fudud ama si sahlan loo malaqi karo. Sidoo kale, Trump lafsadiisu wuu ogyahay in dalkan uusan ahayn si la mid ah Venezuela iyo weliba Nicolas Maduro. Sidaasi daraaddeed waxa uu eegi doonaa suurtagalnimada qaabka ugu fudud ee loo weerari karo, laakiin rasaas keliya oo la ridaa waxay gubi kartaa mandiqada oo dhan. Iraaniyiintu waxay sheegeen keliya dagaalkan inuusan noqon doonin mid dhinac keliya ku kooban. Gebi ahaanba waxay ku hanjabeen inay baabi'in doonaan saldhigyada guud ee mandiqada Bariga Dhexe ugu yaala Maraykanka. Sidoo kale waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan Israel, taasoo ay sheegeen in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto hanjabaado iyo weliba markaa weeraro toosoo lagu soo qaado dowladooda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxauu saxiixay amar ogolaanaya in canshuur dheeraada lagu soo rogo 25% marka la eego dalalka xiriirka ganacsiga la leh dowladda wadankaasi Iiraan. Haddaba sheekadu ma sahlana, mandiqaduna xiisadeedu weli way kacsan tahay. Wadamo ka tirsan mandiqada Bariga Dhexe ayaa ku dadaalaya sidii wadahadallo wanaagsan ay markaasi u noqon lahaayeen kuwa ka soconaya Cumaan, islamarkaana waxay dabada ka riixayaan wadahadalladaasi sidii ay u mira dhali lahaayeen. Waxaana ugu horeeya Sacuudiga, Ciraaq, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Qatar iyo kuwo kale oo mug ku leh mandiqada oo dhan.